Loo xidhi maayo seerayaasha cid kale oo gaara. Waxaa loo xidhaya waxa weeye neefkeena sida ku badbaado. Qodobka labaadna waxa weeye caafimaadinta xoolaha. Wasaaradda xanaanada xooluhu way ku dhex jirtaa. Hadh baa loo samaynaya, waa laga shaqaynayaa, waa la qurxinayaa dadka xoolaha. Guddoomiyaha gobolka iyo meerka iyo dadka ganacsatada ee xoolaha ka ganacsada, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Maanta halkan waxaan ku soconnaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo maamulkii gobolka iyo degmadaba. Waxaan halkan waxaan u nimi waxa weeye waa indhaindhaynta inaanu eegno sayladdii iyo xaaladdeedii halka marayso. Horta waxaynu haysannaa, haddaad batrool maqashaan ay adduunyadu leedahay ama dhaqaale ay adduunyadu leedahay, inagu kaasaynu haysannaa inoo batrool ah. Xoolaheennu waa kaa, neefkaa xoolaha baanu haysannaa. Daryeelkiisa haddaannu xukuumadda nahay iyo wax u qabadkiisa waxaanu nahay diyaar baanu nahay. Iminka saa uu sheegay guddoomiyuhu, seeri aroori baanu ka nimi, malaayiin neef baa ayaa ku badbaaday. Waxaa loo baahan yahay maalintaynu isnaano seera sameeya, waxaa ka hor imanaya idinkaa ka hor imanaya oon dan iyo muraad toona ka lahayn baad sodhanaysa marka qaarkood neefkan ay wadaan. Innagu waxaan u danayna neefkaa. Loo xidhi maayo seerayaasha cid kale oo gaara. Waxaa loo xidhaya waxa weeye neefkeena sida ku badbaado oo maalinta Carafada aynu ka faa'iidaysanno wuxuu goyn karo. Haddii kale waxa weeyaan baadiyo biyatoona loo heli maayo. Adduunyadu sidaan iminka aad arkaysaan maanta bay fiicanta, way ka sii dari kartaa. Waxa weeyaan cimiladu way isbeddelaysaa, waxyaalo fara badan baa ku soo kordhaya. Marka waxaan leeyahay, war dadkeenna xoolaha dhaqanaya iyo Burco waxa weeyaan waa deegaankii xoolaha iyo gobolka Sanaagba, gobolladan bariga xoolu ka yimaadaan. Haddaynu idhaahno marka la idhahdo meel baa laydin xidhaya laga hor yimaado, dee waxa weeye mushkiladdeeday leedahay. Marka waxaan annagu aan wasaarad ahaan, xanaanada xool ahaan ballan qaadaynaa laba arrimood ba inaanu idiin qabanno. In kow seerayaashii la kordhiyo oo seeraha arooro keliya aanay noqonin, seerayaal fara badan aanu xidhno. Taa ballan weeye haddii ilaa idhaahdo. Qodobka labaadna waxa weeye caafimaadinta xoolaha. Wasaaradda xanaanada xooluhu way ku dhex jirtaa, meel keliya oo idinkaga maqan tahay ma jirto. Waxaa kaloo inoo muhiima, sayladdani bariga Afrika iyada weyn, bariga Afrika sayladdan meel ka weyne ma jirto. Haddana soo cadceed ma taagnin, reer hebel baa leh iyo heblaayaa leh socon maysa. Halkan waa laga shaqaynaya. Sayladdan cid sheegan kartaa ma jirto. Hadh baa loo samaynaya, waa laga shaqaynayaa, waa la qurxinayaa. Dadka xoolaha bacadka taagan iyo ninkaa dilaalka bacadka taagan waxaa la doonaya inay meel ay hadhsadaan. Bariga Afrika o dhan bay weynta, waynu ku ceeboobayna san haddii laynagu arko xoolaheenna noocana. Marka waxaa la doonaya inay u diyaargaroodaan, waxaa la doonayaa inay soo dhoweysaan waxqabadka laydin qabanayo mar walba. Haddaad tadaa waxna naloo qaban maayo, haddana hadhow tadaan waxba nalooma qabanoo xukuumaddii way naga aamustay, miyay isqabanaysaa? Dee horta dee isma qabanaysa, soo maha? Anagu iminkaba ku talagala, anigu deegaankan gobolka Togdheer waxaanu la diyaarnay in seerayaal loo kordhiyo, seerayaashii loo xidho. Waxaanu la diyaarnahay in seeladooda wax looga qabto. Waxaanu la diyaarnahay in xoolaha la caafimaadiyo. Dowladda dhaqaalaha halkay ka hesho waa neefkaa xoolaha. Marka neefkaa xoolaha ninka ka hor yimaada ee yidhaahda amba waan carqaladaynaya amba waxqabadkooda ma ogoli, adeer waxa weeyaan gacan biraan wax kaga qabanno. Waan idiin sheegnay imika. Waxaa loo baahan yahay inaynu si maaragtay wanaagsan oo qurux badan waxaa laydin qabanaya cidda wax qabanaysaba u soo dhoweysaan. Seeladdana waynu ka shaqaynaynaa, seelad qurux badan oo wanaagsan baynu ka dhigana. Xoolahana maasha Allah meel fiican bay noo maraya, sicirkooda wuu fiican yahay. Dadka xoola dhaqatadana ganacsatada ha baqsine, xoolaha si wax wanaagsan ka siiya. Lawanigama gacanta dhiibayo weli way yara hooseeyahay. Adduunyada waa qaali neefka xoolaha, taana ha la ogaado. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Maanta booqashun bay ahayd, waana mahadsantihin.